Doorashooyinku waxa weeyaan nidaam dastuuriya ayay waafaqsan tahay. Madaxweynuhuna dastuurkii buu gudanayaa, wixii ka dhiman ha dhammaystiro. Komishinkuna ha u diyaargaroobaan inay la yimaadaan xirfaddii iyo farsamadii iyo diyaargarowgii ha la yimaadaan. Qolada xisbiyada hore ahayd ee ilaa maanta ku dhegsan inay xisbiye qaran iyagu yihiin, adeer soo raaca, soo raaca gabadhida, soo raaca. Tartan baa la gelayaa. Haddaad bulshada haysataan ood kasbateen, dee waad soo noqonaysaan, haddii kale waad weydaaranaysaan. Taasina waa muhiim. Dadka yaan been loo sheegin. 13 urur baa tartamaya, saddex xisbi baa ka soo bixi doona, saddexdaasaa madaxtooyada u tartami doonta. Sidaasay dadkuna og yihiin. Yaan la jahwareerin, u diyaargarooba. Waxaa weye taasi waa arrin muhiima oo yaalla oo waafaqsan sharciyadda iyo dastuurka waafaqsan weeyaan. Wax cusub maaha. Annagana waxaa waajib nagu waa inaynu diyaargarowno oo aan ururadu ay diyaargaroobaan. Annagu waxa weeyaan inaan diyaargarowno oon isku diyaarinno tartankaas ayaa muhiima.